Kuu noolyahay insha Allah. Waxaan kugu tuuri doonaa laba su-aalood oo aan mawduuca ka baxsanayn. Waxaan mar kale xasuusin ah, annaga dareenka aan qabnay shacab ahaan, ka deegaan ahaan, waxay ahayd hubkaasi waa sida Cabdirasaaq u sheegay, waa runta. Haddii hubkaanu marka horeba meeshuu ku socday waa muhiim inuusan teginin, dhibaato lagu geysan lahaa iyo dad uu lagu dhibaatayn lahaana maanta uusan dhibaatadaas aysan dhacaynin. Dadka deegaankuna hadda ay kaga tala jiraan sida iyaguna isaga xakamayn lahaayeen una xakamaysan lahaayeen. Laakiin waxaa markasta aanu ka gorgortamaynin dadkii shacabka ahaa ee deegaanka ee lagu dilay. Dadkaasi xub ma bilaabin xabadda, dagaalkana ma gelin. Si sareexa leh ayay waxay dhaheen waxaa gawaaridan ku jiraan rabnaa inaan ogaano. Ayaguna way ogaayeen haddii gawaaridan ay ogaadaan hubka ku jira, waxaa macquul ah xataa nimanka nisaa oo maxaa la dhihi jiray gelbinaya gawaaridan inaysan baxog ka hayn waxay gelbinayaan. Laakiin waxaa xaqiiqo ah dadku shacabku inay tuhunkan qabeen meesha in rasaas iyo qoryo iyo hub ku jiro. Sidaa la ajligeedna ayagaa bilaabay xabaddii, ayagaa dad ku laayay. Taa ayadoo dhacday oo saddex gaari bay ahaayeene bay mar kale soo rogaal celiyeen, ayadoo gawaaridii markaa shacabkii ay haystaan hubkoodiina ay kala baxayaan bay mar kale soo rogaal celiyeen ayagoo lix gaari ah. Lixdii gaari baa mar kale haddana xabaddii bilowday, dad bayna sidaa ku soo laayeen. Waa laga baaqsan karay. Distanciga u dhexeeyey markay soo la rogaal celinayaan iyo markii ay carareen, distanciga u dhexeeyey waxaa lala xiriiray maamulka sida maxaa la dhihi jiray walaalkii Cabdirasaaq hadda uu sheegayay. Macquul inay arrinkaas hadda waa logic, waana ku raacsanahay. Waa nin wariye ah oo arrintiisu inta badan ama sida 100%ba xog ogaal ah. Arrintana waxa weeye meesheeda mariya in waxa weeye maamulka Galmudugi arrintan waxa weeye laftirkiisu uu bixiyey qishka ah in meeshan hub soo marahayo oo qashkaa laga helay, qishkaa laga helay. Waxaa lala xiriiray on the spotkiiba, waxaa lala xiriiray degmadii, degmadii waxaa la xiriirtay maamul goboleedkii, maamul goboleedkiina federaalku la xiriiray. Sidaasay isugu xirnaayeen. Ka bacdi waaye waxa arrintu markay fara ka baxday ayaa maamulkii iyo shacabkii waxa weeye dee laysma sugine ayaa waxa weeye arrintu halkaasay ka dhacda. Marka annagu marnaba waxaana ka gorgortamaynin mas-uuliyadda dadkii meesha ku geeriyooday baanu u baahannahay. Hubkaasu qaniimuu ahaa, qanimaa la yidhaahdaa, lama dhaho maxaa la dhihi jirayto bililiqo bililiqo mooryaanta iyo waxa dadka hantidooda qaadanaya iyo dukaanada iyo waxaasaa la dhahaa. Laakiin qanimada waa erey ka weyn oo carabi ah. Waxaa la rabaa waxaad xalaasha u leedahay baa la dhahaa inaad markaad soo qanimaysto oo soo qaadato oo aan lagugu haysanin baa la yidhahdaa. Marka arrinta waxaa waa qanimaan ugu yeeraynaa marnaba. Waxaa weeye waxaan rabaa Cabdi wuu noo soo laabanayaa Teera siduu ii sheegay, dib buu usoo laabanayaa.
Walaalayaal, hal mar ma idinla hadli karaa? Hal mar, hal mar ra'yi ma ka dhiiban karaa?
Qof Qofaan muudka ka soo baxa la oran kama soo bixi karayo insha Allah. Mudnaanta koowaadna waxaan siin doonaa dad badan baa caawa dhan nala joogay. Haddii aad mashquul tahay ama arrimaha axwaal ku haysato, innagu mashquul manin. Danahanagi iyo howlahanagi iyo shaqooyinkanagi waxaan u baajinay inaanu arrintan daadufayno. Adigoo shaqaysanayo, gurigaagii jooga, howlahaagii soo dhammaystay, intaad soo qabsatay hal mar juu ma dhihi karaa? Maha dhihin baal, raalli naga ahow. Hadday ku deeqdo nala dhegeyso dooda, haddii kalena waxaa weeye nala sug. Waa mahadsantihiin, raallina naga ahaada. Waxaan rabaa dadku siday u kala horreeyeen. Faaduma mar hore soo qabsatay laakiin ka dhacday. Faaduma, soo dhawo walaal.
Gaashaan, waa ku salaamay abowe, may maqlay?
Aad iyo aad, ku soco.
Ay, waa ku salaamay adiga iyo khiyaarda maanta meesha ku jirta, politician iyo nasteexna iga raali ahaada maadaama in ka hormaray hadaytan ka dhacay. And I'll be quick and wax badan ma dhahaayay. I just wanna inaan point gareeyo waxyaalaha isleeyahay muhiim waaye. Horta hadalku waa inuu saarnaadaa waxa keliya anuu isleeyahay waa ugu muhiimsan yihiin conversationka iyo waqtiga aan maanta gelinayno topican meesha saaran, taasoo ah ummaddii shacabka ahay oo halkaas lagu xasuuqay iyadoo la adeegsanayo gacan iyo shaati dowladeed. Waa inuu topic ku saarnaado hubka meesha laga soo iibsaday, Burcad hubeedkii soo iibsatay, waxay ku suubin lahaayeen. Anigu waxaan u haystaa arrintaas inay irrelevant tahay, sababtoo ah nolol baa meeshaas lagu waayay. Midda kale oo aan rabay inaan ka hadlo waxa waaye Qoorqoor iyo Xasan Sheikh. Run ahaantii anigu waxaan u jeedaa riwaayad inay ciyaarayaan ah bad cop, good cop, sababtoo ah Qoorqoor hadduu arrintan ka xun yahay, 24 hours muu sugeyn. Hadduu wax ka ogeyn, waxa ku filnayd inuu dhahaa: "Arrintan shacab baa meesha ku dhintay, waa ka xumahay, waxaan isku taxallujinayaa inaan research ku suubiyo hubkan siduu ku imaaday, dadkii ka dambeeyey." Laakiin taas muu suubinin. Warqadiisana shaqaaqo shaqaaqo miyaad shacab oo intaasoo hub ah dhulkoodii lasoo mariyey, kadib markay dhaheen: "War, hubkan intee loo wadaa?" Ile meesha tension baa ka jira, concerns way ka qabi karaan in hubkan maybe ayaga beri lagu soo weerari karo. Marka hadday dhaheen hubkan intee loo wadaa oo ay su-aalo ka keeneen, in haddana lagu kordilo, uu shaqaaqa isaguna ugu waco inuu ku raaco, ma arkinin oo Xasan Shiikhi xukuumaddiisa warqadda kasoo saartay, waxay ku tusaysaa horta meeshan inay dowladnimo ka jirinin. Hadday dowladnimo ka jirto, xukuumaddan Villa Soomaaliya fadhida, shacab la laayay oo shaatigii iyo gacantii dowladda lagu laayay shaqaaqa may ugu wacdeen? Nimankii ka dambeeyey, ileen hubka ayagaa soo iibsaday, kaadhkii ama magacii Soomaaliya ama dowladda Xamar fadhiday kusoo iibsatay. Marka nimankii falkii geystay inay ugu wacdo, intay weliba magac u hagaajiso ayagoo criminal ah, intay magac u hagaajiso ay dhahdo waa business, dadkii meesha lagu xasuuqay inay ugu wacdo Malaysia. Day xukuumad hadday jirto ama ay dowlad jirto, yay dowlad u tahay? Shacabka ay ugu wacayso Malaysia miyaynan aynan u ahayn dowlad? Run ahaantii meeshaas waxay ku tusaysaa inaynan meeshaan aynan xukuumad ka jirinin, dowlad ka jirinin. Hadday jirtana ay dan qaasa iyo dad gooniya ay u adeegto. You know what I'm saying? Marka I think dadka deegaankaas dega oo anigu waa isleeyahay dushoodaa laga arkay tan maanta in lagu suubiyo, intii weliba la xasuuqo, haddana magacooda sumcad xumo lagu daro oo lagu waco criminals. Dushoodaa laga arkay, sababtoo ah waxaa jirta waxyaalo badan oo hadda ka hor ay u dulqaateen oo ayna ka hadlinin oo ay qarsoodaan, ay qarsadeen. Intaas waxay qarsanayeenna dee waxaa maalinka dambe waxa ku imaanaysa, ileen haddii maalin kasta midi laguu mudo aada ka hadlinin, maalinka dambe in qoorta lagaa gooyo. Taasaana meesha ka dhacday. Marka anigu xalka waxaan isleeyahay dadkan oo dadkoodii la xasuuqay oo deegaankaas ku sugan, in dowladdaas, dowlad anigu ma wacaye, Villa Soomaaliya dadka waxa fadhiya ay nimanka ugu jira ay recall ku suubiso, sababtoo ah ninka maanta inta Villa Soomaaliya fadhiyo oo lasoo adeegsanaya ama u shaqaynaya, isagoo dadkiisii la xasuuqay oo weliba kaarkiisii ama magaciisii isagoo la adeegsanaya dadkiisii lagu wacayo criminal la xasuuqay, dee waxa laga tirsanayo oo meesha ka fadhiyo Villa Soomaaliya ma garanayo.
Walaal Walaal Faaduma, iga raali.
Hold up, let me wrap it up.
Gaashaan waxaa
Hold up, Mohammed.
Maya, one second abaayo.
No, hold up. Let me just finish it up because I'm going to intermediate and I don't have a lot of time.
Maya, waa wax yar.
U dhaaf, u dhaaf, Maxamedow, hadday ku
One second.
Hey,
tiraa iga interrupt garayn.
Gaashaan, waxaa soo galay Mursal Maxamed Khaliif.
I take it over, then I'm gone. Bye.
Xildhibaan Mursal baa joogo.
War gabadha u ogolo, gabadha ha dhamaysatee.
War u kaada adiga. Mursal waxaa saaran Mursal Maxamed Khaliif baa hoos joogo. Marka fadlan, haddii spaceka uu buuxo, dadka mataqaanaa xitaa horey u hadlay oo kale ha degeen.
Bas waa ku maqla, Maxamed, thank you. Ha haye.
Ha noona soo saar.
Xildhibaanka waa u wacayaa iyo Professor Ismaaciil oo labadaba aan invite gareeyey. Marka waxaan rabaa Ha gabadha way dhamaysanaysaa,
Ee gabadha dhamaysatee ma u daysaan? Maxaa qaldan?
Walaasha intaasun baan weydiinay.
okaada hadda walaale waa siinayaa gabadha waa siinayaa, sug. Soo wada Faadumoy, Faadumo wado.
Fatima, she's gone, I think. I don't know. Saas iska ahayd marka
Ah, it's good, it's good, it's good. Ha, maya, waa caadi, ha waa caadi.
Waxaa fiican hoogaa quick waa arkaya Khaliif, Mursa Khaliif anaa u diray, Ismaaciil Soolan asna waa u dirnay. Marka intay noo soo fuulayaan, xaaladdu meesha aan ka raadinay, meesha aan ka fiirinay, inta way ka weynaan tahay, wayna ka dheer tahay. Marka wax la dhayarsan karayo, wax qof anaga noogu samayn karo remarkable maaha. Waxaani Shacabkan marnaba gorgortan lagama geli karo, marnaba lagama tillaabsan karo. Waxa dadka la maamulo oo madaxda loo yahay oo dowladda ku jirtana waa un shacab. Qofka dhinto sababta uu ku dhintay iyo ciddii dishay in la helaa wax kasta ka horeyso hub in laga hadlo iyo dad in laga hadlo, taasaa ka muhiimsan. Ciddii ayuu dalkan iyo dowladdan maamulaysa haddayban shacabkeeda u tacsiyen karinno, dee hubka habar kastaa keensato, guri kasta iyo geed kastuuna saaran yahay. Waxaan qabaa intaas in ka badan baa gudaha dalka maalin kasta gasho oo loo gudbiyaa. Shabaabna meesha laga quudiyo xuduudaha inay tahay waa iska caddahay. Intaas hubka la eg Cawdaq ma soo mari karin, meelo ka duwan ba mari jiray owl hore. Marka intaasaan dhihi lahaa. Kuwiin Caraweel cabaar baa ugu aamusna inta Mursal iyo soo korahayaan aan kooshin iyo nasiixna aanan gaarin hal mar haddii wax ku dari lahayn.
Master xagga sare way buuxdaa.
Anu hadal badan uma jira, Dadka ra'yigoodan dhegaysanayna insha Allah iyo fikirka ay ka qabaan. Waxaan siinaynaa oon u badin doonaa martida noo joogto. Walaashay Xamdina waan arkaa blutis iyo gabdhaha dhan. Faadumanaya inay kusoo noqotaa rajeynayaa. Faaduma baa kusoo noqon dhamayso. Waa ka xumahayna. Marka Xamdiga ku hormar, Faadumaha kugu soo xigsato.
Ha, waa mahadsan tahay. Ii kaadsha marka anaa ma idiin maaraynaya. Thank you by Queen iyo Dash. Xildhibaan Mursal wuu inoo imaaday. Waxaa kaloo sidoo kale xildhibaan kale annaga isagana noo jooga, isaguna raba inuu nagu soo join gareeyo. Waynu ognahay mikrofoonku waa hal qof waaye, marka dadkoo dhan ma wada hadli karaan. Insha Allah gacanta ii taagta, qof kasta mudnaantiisa iyo mansabkiisu meeshaan ku joogaa. Arrinkan focuska saaraynay. Mursalow, haddaad nagu soo biirtay, soo dhowow xildhibaane. Waxaynu markii labaad spacekii labaad ka qabanay hubkii Caabud Waa lagu qabtay korkeeda meel tuulaha la yidhaha Shiilo Madow. Innagu waxaynu daadif arrintan aan xoogga ku saaraynay inaanu helno mas'uuliyadda dadkii meesha lagu laayay oo iyagoo waxaa weeye citizen oo muwaadiniin ahoo.